Maya, anigu waxaan UK dareemayaa inaad dowladda federaalka waxa weeye waxay taliska Africom ay caddeeyeen.
Odayga
Waxay taliska Africom ay caddeeyeen.
Ay soo
Marka inaad waxay taliska Africom ay caddeeyeen oo beejkooda ku yaala oo ilaa hadda aysan ka hadlin dowladda federaalku oo ay muus ku jirto, oo maanta waxa taliska Maraykanka uu caddeeyey. Midada kaleeto, Puntland, dowladda Maraykanka waxa laysla og laysla qaadaa dhigay in hadda wixii ka dambeeya feri in aysan wax.
Falanqeyn waxaa fahmay un lafan ba soo galay odaygu inuu argagixiso ahaa sug darwiish oo ku siinaya. Ha.
Ah,
Gabadhaas hoos, gabadhaas siinaya hoos fadhida. Adigu falanqeyn waxaa kaa fahmay odaygu inuu argagixiso ahaa lana qarxiyay, intaasun baa kaa fahmay. Ku soco, faahfaahisay, hadhow waa idin caddayn doontaa marka soo telefon baa soo.
UK, aniga hal mid horta hore ma aaminsani raggan maanta inay yihiin. Waxaan u malaynaa warqadan warqad hore inay tahay. Midda labaad, dadka reer Puntland waxay ku doodayaan, hadaladii ku doodayaan hadallo macquula ma ahan. Waxaa ogtihiin hadda ka hor 20 wiil oo ciidanka Galmudug ah in lagu qarxiyey xeradooda. Xilligaasna Xasan Sheikha madaxweyne ka ahaa Soomaaliya ka ahaa, isagaana soo saxiixay. Raggii waa la dilay, waa la qarxiyey. Puntland maamulkii ee Galmudug maamulkeeda iyo shacabkii oo dhammaa maalintii la qarxiyey isla markiiba waa la wada hadlay. Dadkii waxay dhaliyeen buuq, waa dadkoodii, waa laga hadlay. Ilaa iyo 15 beri ayaa la sugaa, layidhi soo caddeeya macnaha iyo sababta aad ku disheen. Waxaana la soo caddeeyey in ay raggaas ay ka dambeeyeen ciidanka Puntland ee BSF in ay dhaheen waa argagixisa raggaasayto oo Maraykanka meeluu saaray. War waxayna ka dhiibeen, maxaa la sheegay, raaligelin iyo magdhow intaba way ka dhiibeen. Aniga ma aqaan marka waxaana hoos hoos loo qarinaayo, waa wax dadka dhan wada og yihiin oo wada fiirinayaan.
Adigu odaygii la dilay maxaa ka aaminsan tahay?
Odaygii la dila aniga waxaan ka aaminsanahay maamulka Puntland inay dishaan aan ka aaminsanahay. Sababtaan uga aaminana waxay tahay ninkan waxay ku doodayaan inuu yahay, marna wax nala soo dhejiyay inuu hubka gadi jiray, kabacdina waxaa maqalnaa inuu yahay nin madaxweynaha Puntland ay aada isugu dheeraayeen, maamulka Puntland uu raacsanaa ayaan kabacdina aan maqalna masawiradiisii isagoo la shiraya ana la tusay. Haddii ay dhacday ninkan in la dilay ama la qarxiyey, isla markiiba waxaa soo istaagi lahaa madaxda Puntland iyo baarlamaankooda, isla markii ay ka hadli lahaayeen oy odhan lahaayeen sababta loo dilay suldaankeena muxuu yahay, hala soo caddeeyo. Waay ilaa hadda loo dhihi waayey? Sheeg ilaa hadda maxaa loo
Caliyaa tuuray, Caliyaa la tuuray, Cali oo soo qabso, waa ku soo celinaya, ku soco.
Sababta loo dhihi waayo maxay tahay? Ii sheeg. Waayo maamulka soo asaga mas-uulka ma aha? Muxuu u hadli waayey asaga? Baarlamaanka maxay u hadli waayeen? Maxaa loo wada aamusay? Runta in laga hadlaa fiican hadal.
Dalkan yaa ka mas-uula? Dalkan yaa ka mas-uula?
Dalka waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya ka mas-uul ah. Soomaaliya argagixisada hadda Puntland waxay
Dowladda Soomaaliya maxay u caddeyn weyday ciddii gantaal ku dhufatay?
Waa la caddaynayaa, sugi waayin, ha sugi waayin aan ku dhahay.
Dowladda Soomaaliya kama mas-uulahe, waa maamul goboleedka
Ma aha. Waxa waa Puntland waa ogtahay inay dhihi jireen annaga Maraykanka yani xiriir la leh, diyaaradaha Calmiska ayagaa duqeeya, amarka ayaga naga qaataan. Hadda maxay caddaynayaan marka reer Puntland inaan ayaga amar laga qaadan jirin oo dowladda Soomaaliya amar laga qaadan jiray, maamulka uu soo gudbin jiray wixii argagixisay iyo wixii lala dagaalamayo, dowladda Soomaaliyana ay saxiixi jirtay maadaama ayaga maamulka ay mas-uulka yihiin. Ma dowladda Soomaaliya dad joogaa ka shaqeeya xagga, mise waxaa ka shaqeysa security Soomaaliya? Wuxuu ka shaqeeya Puntland ka shaqeeyo. Runta haddii laga hadlayn mise maamulka
Hawada yaa ka mas-uula? Hawada yaa ka mas-uula? Qiira Jabaanka iga daya. Hawada yaa ka
Hawada dowladda Soomaaliya ka mas-uul eh haddii argagixiso lagu sheego.
Sidee dad diyaarad usoo kacdo gobol Soomaaliya ka mid a dad u duqeyn kartaa?
Dhegeysi, waraan kuu sheegayaaye, markay buuraha Calmis ay duqeynaysay soo ma ahayn argagixiso wax lala dagaalamayay?
Ura Calmis Xasan Sheikh baa saxiixay inay galaan, anaana ku hayaa.
Inay galaan soo maa? Hadda maadaama ay Puntland soo gudbisay inuu argagixisan yahay, Xasan Sheekh waa saxiixaya, suu shal u saxiixaya. Muxuu ka ogyahay asaga? Shalaba kuwaas inay Calmiska iyo ninka yaa ogaa? Ayagaa warka soo gudbin jiray.
Marka waxaa leedahay Puntland baa soo gudbisay, Xasana uu saxiixaa leedahay adigu.
Puntland soo gudbisay, Xasan wuu saxiixay, waayo maamulkooda ayagaa mas-uulka ah, Xasan mas-uulka ma aha.
Marka Warsangeligu ma Puntland bay u doonanayaan mise Xasan bay u doonanayaan ninkii magtoodii? Yaa lagu leeyahay?
Waxay u dooranayaan Puntland ay u dooranayaan. Dowladdan waxay caddeynaysaa in ay Maraykanka iyaga ay usoo saxiixeen, raggaana ay soo gudbiyeen inuu Al-Shabaab yahay. Suldaanka ma Xasan Sheikhaa yaqaana mise Xasan Sheekh meeshiisa oo lagu dilo lagu qarxiyey? Haddii la Kaalkacay dhulkaasa lagu qarxiyey, wax dhalay baa ahaan laheedbo, laakiin nin meeshuu mas-uulka ka yahay isaga, laakiin muxuu hadli waayey?
Maya, waxay noqonaysaa Puntland waxay ka aaminsan tahay odayga.
Muxuu Dani usoo istaagi waayey Lagu dilay maxay tahay?
Waxay noqonaysaa aaminsan tahay odayga.
Hadda waxaad leedahay Baluka inaad arag soo gaartay. Hadda ma waxaad leedahay madaxweynihii Soomaaliya wuxuusan garanayn buu saxiixay oo information ku fuliyey?
No way, fiiriya buuraha Calmiska.
Odayga u saxiixay marka.
Dhegaysi, waraan kuu sheegaya. Okay, buuraha Calmiska marka lala dagaalayay oo Alqaacidada lala dagaalayay, ay soo gudbiyaan Puntland, ay usoo gudbiyaan kuwan Maraykanka, Xasan Sheekh
Taas eeg, taasi way caddayd inay Daacish ahayd. Ee odaygan odayga Daacish ma fiiri, odayga waa shacab.
Tanna sidoo kale waay, tanna markii la dhaho. Maya, odayga Daacish maya,
Kaas way eeg, isdeji, isdeji, isdeji. Kaas way caddayd inay Daacish ahayd, adduunka oo dhan baa ogaa. Maraykanka documentary ka sameeyey, dadka ku jiraa la sheegay, muddaa la waday arrintaas. Xasan iyo dowladdu way saxeexeen, Puntlandna way la diyaaraduhu way galeen, Donald Trump baa ka hadlay. Ee taas ka day, taasa ku laba tan iyo tan isku mid maaha. Waxaa leedahay odayga la duqeeyey ee macal Xasan ku saxiix wuxuu ku leeyahay amarka Xasan baa bixiya leedahay, adigu dilka wuxuu ka ogyahay.
Dhegayso, odaga la duqeeyey marka la dhaho Daacisha ku jira meeshaan ee loo soo gudbiyey, yiri asna duqeeyo yidhahdaa, sida kuwaas hore u dhahay u duqeeya, u duqeeyo yiri. Soo ayaga maamulka ma oga ninkan inuusan Daacish ahayn? Soo ayaga kuma shaabadaynin? Soo ayaga ma soo gudbinin?
Ma UK qalbi.
Waa mahadsantahay halkaa.
Waxay noqonaysaa howlgalkan marka la fulinayo in loo sheegay.
Sug sug, inaad areena kusoo gaadhay. Sugaa ku siinaya barbal, sugaa kusoo gaadhay, fudayd badana kale maxaa uga dhacay. Inaad hadda waxaad noo sheegtay in wixii Danay soo gudbiyo Xasan Sheekh uu duqaynayo. Waxaasna dowladnimo maaha.
Maya, Xasan Maya, dhegayso.
Ee Fulinayo dowladda waxaa la rabaa wixii loo soo gudbiyo da suga dhameeya inay baadhitaan u samayso
Hadalka dhegayso, hadalka ii sheeg. Kooxdan Maraykanka ah waxaa soo gudbiya Puntland soo gudbiso, Maraykankay u gudbiyaan. Buuraha Daacish markii la duqeyn jiray, diyaaradaha Maraykanka ay soo kici jireen, yaa soo gudbin jiray?
Marka odayg waa Daacish baa leedahay adiga, sida hadalkaaga u fahno.
Dee ayagaa dheh Daacish, aniga ma dhihin Daacish. Ayagaa soo gudbiyana Daacish yahay.
Murdiga gal marka odayg waa nabadoon Daacish, nabadoon Daacish.
War balukaada
Ya.
Waa ku siinaya.
gaari baa kaa tegay.
Hal daqiiqaysi keliya. Anu waxaan ka aaminsanahay Puntland odayga ka aaminsan.
Hadhow waad noo sheegaysaa jacayl waxaad ka aaminsan tahay murkeeda.
Ii yara kaadi, waa dhaqaaqayaa, meel qaldan baa
Baluta Xasan waa dhaqaaqayaa uu leeyahay sida.
Ha, hal daqiiqo. Waxaan Puntland odayga miye way taqaanay sooma? Maadaama ay taqaanay in qalad laga galay inay ku saxsanayd, waxay ku kala sheegi kartaa inay ama cambaarayso ama maxay ahaydaan sidan ay u aamusatay u aamusto. Sababtoo ah qofkan qof aad garanayso sax hadduu yahay oo nabadoon ahaa, dee waadicii waxaad dhihaysa qaldan baa loo dilay ninkii, ila waa ninaad eriyadiisi aa mas-uul ka tahay, soo maha? Laakiin ninka
Adigu nimanka maanta yimid, adigu nimanka maanta Boosaaso yimid, maxay u yimaadeen baad isleedahay?
Dee dabcan waxaan informationkii dadkii siiyey bay hadda qabsanayaan. Ila Maraykanku markay koonfurta la hadlayaan ay Xasan weydiinayaan, uma sheegaan dadka uu soo basaasa ama dadka u soo shaqeeya. Dadka u shaqeeyaa jira Puntlandta laftigeyga xitaa ma kala ogo oo dad gooniyaa sheega oo iyaga u gaara. Ma sheegayaan
Deni waa muxuu cambaareeya? Waaba la War waaba la ammaanay Deni, bilad baaba la siiyey, waaba la ammaanay.
linkigooga ma sheegayaan Maraykanku. Horta isku soo gebagabayn ninkan Deni wuxuu ka aaminsanaa
Adigu eeg, meesha ha isku qaadin, su-aalahaygan iga jawaab. Niman baa maanta yimid, nimankii hawsha geystay baa Boosaaso yimid. Maxay igu yimaadeen? Maxay sidanay kala hadlayaan?
UK may soo gaartay.
Anaa ku siinaya.
Waxay kala hadlayaan arrintan dhacday, kala hadlayaan arrintan dhacday say ku dhacday. Odaygan caddee baa la leeyahay.
Haa, waa mahadsantahay marka, waa mahadsantahay.
Odaygan waxaad ku sheegteen ma sax bay ahayd mise baabuur kale oo qof baa socdo dhexda kaga degay?
Adigu ma waxaad aaminsan tahay Deni inuu sheegay miyaad?
Baabuurka ma loogu talagelin baa soo raacay.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay Deni? Adigu ma waxaad aaminsan tahay Deni inuu sheegay?
Informationka waxaa bixiya qolada u joogta Maraykanka xaggan Puntland, qolada qolaa u joogta. Ma Puntland xukuumadda u joogta mise sirdoon kale xukuumadda u warwayn baa u joogta?
Odayga maxaad u taqaanay adigu? Qof noocee u taqaanay?
Ayo?
Odayga dhintay.
Odayga de odaygu waa nabadoon, dadkii oo dhan baa wada sheegaya, nabadoon sheegaya. Odaygu waa nabadoon.
Waa nabadoon, haa, waa mahadsantahay. Xasan oo sii daa, waxaan kugu xijinayaa bari Xasan baa ka hor.
Haa, wareedha, war waa ku salaamaya. Dadku waa isku wareereen, topigiina waa ku dhex waasheen. Marka dee meesha warqad baa saaran, nimankii hawsha geystay way ka degeen, halkaasay tageen.
Anyway, muhiimiyadda meesha ka soo baxday baa la rabaa in la falanqeeyo. Muhiimiyadda meesha ka soo baxday, dad badan oo ku haya Puntland maxay uga soo hadli weyday, maxay u raaligelin uga bixin weyday, waxbaa la iskula wareegayaa. Walaadha qabyatiro muudka inoo galba, qabyatiro muud ka soo baxay. Marka waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Eeg, dad badan baa weli tafaasiir raadinaya iyo faahfaahin sidii nabadoonka lagu dilay, waxa cidduu u shaqaynayey, cidda, waxaasoo dhan baa tafaasiir laga raadinaya. Ilaa haddana warqadan kuma xusna, laakiin nimankani way yimaadeen. Anyway, hawshooda inay markii horena qabsadeen bay caddeeyeen. Waxay kaloo halkaa ku qeexeen ina howlgalku uu sii soconayo oo howlgalka hadda iyo wixii ka dambeeya howlgalkan odayga lagu dilayna waxayba kusoo gebagabeeyeen howlgalladii ay ka fulin jireen deegaamadan ama dhulkan maamulkan Puntland inuu qayb ka yahay unbay warqadooda kusoo gebagabeeyeen. Hadda wixii ka dambeeyana ay iska sii kaashanayaan. Muhiimiyadda waa taas warqadda nuxurkeeda, laakiin sidee loo dilay iyo muu ahayn iyo waxaasoo dhan baa iyagu meesha kumay soo qorinba. Ma aqaan wixii gadaal ka soo saari doonaan, laakiin anyway, muhiimiyadda ay kusoo gebagabeeyeen baa ahayd inay howlgalkaa fuliyeen, hadda wixii ka dambeeyana ay fulinayaan. Dee taas markaa qof waliba ha ka tix raaco macnaheeda qofkii Puntland ka sugayay
Inay shaqo fiican qabteen ba oo shaqadan sii wadayaan.
Ha, inay shaqo fiican qabteen ayna sii wadayaan bay warqadda ku qeexeen. Marka anigu ma aqaan waxaa ka raadinaysaan dadka iyo sida aad rabtaan in warbixinta ay usoo sheegaan. Ma aha hawshu meeshana kama jirto waxaas. Dee muhiimiyadda ma
Marka macnaheedu odaygu wuxuu ka ahaa dadkii lala dagaalamayay baad ka wada adigu san kuu fahmay.
Dee sidaasaa warqadda ku qeexan, iyagu say kusoo qoreen weeye. Waa iyagii Puntland way sarkeen, kama ma aysan oran information khaldan baana loo soo gudbiyey, raaligelin iyo waxaa ma aysan soo hadal qaadin, muusan ahayn ma aysan oran, intaasoo dhan ba maysan meesha ku suxin. Laakiin waxay yidhaahdeen hawl wanaagsan baan qabannay, idinkuna warbixin fiican baa noo soo gudbiseen, hadda kadib waxaynu iska sii kaashanaynaa hadda iyo wixii ka dambeeya. Ma intaa inaan ahayn baa warqadda ku qooxan, nuxurkeeda aan ahayn baa jirta. Hadday wax kale jiraan de qofkii
Ammaan baa ku qoran, ammaan.
Intaa wixii ka duwan qofkii nala wadaagayo nala wadaag. Marka aad baa idiin salaamaya marka.
Waa maadsanta bari bilaa sida lambarka iska bedeshay magacii codkeedaan garanay.
Haa, waan islaamiyaa dhammaantiin. Sug gaabiyo waxaan. UK ku salaam.